Gabagabo iyo talooyin. Afrika waa gobol ballaaran oo kheyraadka dalalka si siman loo qaybsado, waa gobol weli wajahaya caqabado badan oo dhaqan-dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii ugu dambeeyey, qaaraddu waxay u soo baxday inay tahay mid si degdeg ah u koraysa oo dhijitaal ah, taas oo ay ugu wacan tahay dib u habaynta socda. Ururadu waxay dhisayaan kaabayaasha, waxayna bixiyaan adeegyo si ay awood ugu yeeshaan dijitaalaynta xawli degdeg ah, laakiin soo bandhigida tiknoolajiyada cusub waxay sidoo kale u furaysaa fursado cusub dambiilayaasha internetka. Hoos waxaan soo jeedinaynaa tallaabooyin kala duwan oo loogu talagalay hagaajinta amniga internetka ee ururada shakhsi ahaaneed, warshadaha, iyo guud ahaan gobolka Afrika. Si wada jir ah, XDR, ogaanshaha iyo ka jawaab celinta khatarta fidsan, iyo NTA, falanqaynta taraafikada shabakada. Tani waxay kaa caawin doontaa in la ogaado weerarada marxaladaha hore iyo xaqiijinta jawaabaha degdega ah. Yaraynta khatarta ururkaaga. Qiimee waxtarka amniga internetka. Waxtarka tillaabooyinka amniga internetka ee la qaatay waa in si joogto ah loo tijaabiyaa si loo qiimeeyo waxqabadka istiraatiijiyadda iyo difaaca. Waxaan ku talinaynaa in fiiro gaar ah loo yeesho xaqiijinta dhacdooyinka aan loo dulqaadan karin ururka. Waxa kale oo ay mudan tahay in laga fiirsado ka qayb qaadashada barnaamijyada abaalmarinta cayayaanka si cilmi-baarayaasha amniga dibadda ay u helaan dayacano cusub. Tani waxay kaa caawin doontaa in la ogaado oo meesha laga saaro dayacanka ka hor intaysan weeraryahanadu ka faa'iidaysan. Tababar shaqaalaha oo horumariya khabiiro ku takhasusay amniga macluumaadka. Waa lagama maarmaan in la baro shaqaalaha wax ku saabsan amniga internetka oo la sameeyo kulamo tababar si loo kordhiyo wacyiga hanjabaadaha internetka ee hadda jira loogana ilaaliyo farsamooyinka injineernimada bulshada si wax ku ool ah loola dagaallamo khataraha internetka. Ururada Afrika waa in ay maalgashadaan horumarinta khubaradooda amniga internetka. Tababarka joogtada ah iyo shahaado siinta shaqaalaha amniga internetka ayaa kor u qaadi doona xirfadahooda iyo aqoontooda, taasoo kor u qaadaysa shirkadda taageerada khabiirka ee ka hortagga iyo ka jawaabista weerarada internetka. Mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee tan loo sameeyo waa ka qayb qaadashada jimicsiyada internetka goobaha gaarka ah, halkaas oo khabiirada amniga macluumaadka ay ku tababaran karaan aqoonsiga farsamooyinka weerarka iyo ka hortagga. Ku saabsan cilmi baarista, warbixintani waxa ay ka kooban tahay macluumaad ku saabsan shilalka infosec-ka ee gobolka Afrika, iyada oo ku salaysan tiknoolajiyada wanaagsan ee khibraddeeda, natiijooyinka daraasadda, iyo xogta laga helay ilo sumcad leh. Talooyin ku wajahan dowladaha in la qaato siyaasadaha iyo istaraatiijiyada amniga macluumaadka ee heer qaran. Dowladuhu waa in ay horumariyaan, fuliyaan oo ay si joogto ah u cusboonaysiiyaan siyaasadaha iyo istaraatiijiyada amniga internetka ee qaranka, iyaga oo ku lug leh daneeyayaal badan oo geedi socodka. Habka horumarinta xeeladahani waa in ay helaan maalgelinta lagama maarmaanka ah iyo taageerada siyaasadeed si loo xaqiijiyo iskudubarid wax ku ool ah iyo qoondayn cad oo mas'uuliyado ah. Istaraatiijiyadda amniga macluumaadka qaranka waa in ay ku jirtaa qiimaynta khataraha iyo sidoo kale yoolalka si fiican loo qeexay iyo tallaabooyinka loo baahan yahay si loo gaaro. Wakiilo ka socda ururada dowladda, ganacsatada iyo waaxda amniga internetka waa in ay ka qayb qaataan geeddi-socodka horumarinta iyo xeeladaha qabyada ah. Waa in laga fiirsado oo si cad looga doodo istaraatiijiyadda. Sidoo kale waa in si joogto ah dib loogu eego oo dib loo cusboonaysiiyaa si loo hubiyo in nuxurkeedu uu la xiriiro khataraha hadda jira. Samee sharci ilaalinta xogta shakhsi ahaaneed. Dowladuhu waa in ay ka shaqeeyaan abuurista iyo dhaqangelinta sharciga ilaalinta xogta shakhsiga. Sharcigan waa in uu la dagaallamo dembiyada internetka, dammaanad qaado ilaalinta xogta shakhsi ahaaneed iyo ilaalinta amniga dhijitaalka ah ee muwaadiniinta iyo ururada. Waa inay sidoo kale fududaysaa iskudubarid wax ku ool ah oo u dhexeeya sharci fulinta kala duwan iyo hay'adaha amniga. Intaa waxaa dheer, habab iskaashi caalami ah Waa in la sameeyaa si si wax ku ool ah loo qabto, loogana maxkamadeeyo dambiilayaasha internetka, loona wadaago macluumaadka ku saabsan hanjabaadaha internetka ee caalamiga ah. Ilaali kaabayaasha macluumaadka muhiimka ah. Dowladuhu waa inay aqoonsadaan kaabayaasha macluumaadka muhiimka ah, carqaladayntooduna waxay sababi kartaa dhacdooyin aan loo dulqaadan karin oo heerka warshadaha iyo dalalka ah. Habkani wuxuu caawiyaa in si wax ku ool ah loo qoondeeyo kheyraadka si loo xaqiijiyo ilaalinta nidaamyada ugu muhiimsan. Waa in mudnaanta la siiyaa kaabayaasha dhaqaalaha sida dowladda, isgaarsiinta, maaliyadda, iyo sidoo kale warshadaha kale ee muhiimka u ah dhaqaalaha iyo amniga qaranka sida beeraha, macdanta iyo wax soo saarka. Xawaaraha isbeddelka dhijitaalka ah ee dalka iyo heerka qaangaadhnimada ee amniga macluumaadka waa in sidoo kale la tixgeliyaa. Nabadgelyada kaabayaasha muhiimka ah waxay inta badan ku xiran tahay bixiyayaasha ICT-ga ee dibadda. Dowladuhu waa inay xaqiijiyaan ilaalinta shabakadaha korontada iyo meelaha laga galo internetka, kala duwanayaan bixiyayaasha kaabayaasha tiknoolajiyada ee muhiimka ah, oo ay dhiirigeliyaan horumarinta shirkadaha Afrikaanka ah ee awood u leh bixinta, ilaalinta iyo ilaalinta kaabayaasha macluumaadka muhiimka ah. Abuur xarumaha qaranka iyo warshadaha ee ka jawaabida shilalka internetka, samaynta kooxo qaran oo ka jawaaba dhacdooyinka internetka (CSIRTs) si ay ula socdaan hanjabaadaha iyo caawinta ururada inay ka soo kabtaan weeraradii internetka ee waaweynaa waa inay ahaadaan mudnaanta koowaad ee dowladaha. Wakhtiga warbixintan la qorayo, kaliya 26 waddan oo Afrikaan ah ayaa leh CSIRT qaran. Waddamada ay hadda ka jiraan qaab dhismeedyadan oo kale waa in ay dhisaan CSIRT-yo waax ah ay iska kaashadaan sidii ay u taageeri lahaayeen abuurista CSIRT-da gobolka iyo kuwa qaaradaha. Waa lagama maarmaan in la sameeyo habab cad oo hufan lagu soo tabiyo dhacdooyinka internetka ka dhaca ururada. Ka jawaabista hanjabaadaha internetka waa in lagu dhex daraa istiraatiijiyadda guud ee ilaalinta iyo soo celinta kaabayaasha qaranka ee muhiimka, iskaashi caalami ah, taageerada dadaallada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee lagula dagaallamayo dembiyada internetka ee abaabulan waa lama huraan. Isku dayga in si gaar ah loola dagaallamo dembiyada internetka gudaha xuduudaha gobolka waa wax aan faa'iido lahayn. Dowladuhu waa inay qaataan siyaasado, habraacyo iyo heshiisyo u saamaxaya inay ururiyaan oo wadaagaan caddaynta dhijitaalka ah oo ay u gacangeliyaan dembiilayaasha internetka. Kordhinta iskaashiga caalamiga ah waxa ay ka caawin doontaa waddamada Afrika in ay la socdaan hanjabaadihii ugu dambeeyay ee dhanka internetka, in ay iskaashi la sameeyaan waddamada kale ee la dagaalanka dembiyada internetka, iyo in ay gacan ka geystaan horumarinta xeerarka iyo siyaasadaha amniga internetka. Ka qaybgalka firfircoon ee dadaaladan waxay awood u siin doontaa dowladaha Afrika inay si wanaagsan u ilaaliyaan dalalkooda, muwaadiniintooda iyo kaabayaasha muhiimka ah ee khatarta internetka. Talooyinka ganacsiyada. Aqoonso dhacdooyinka aan loo dulqaadan karin iyo hantida muhiimka ah si loo hubiyo adkeysiga internetka ee shirkadda. Waxaa lagama maarmaan ah in marka hore la falanqeeyo khataraha ugu muhiimsan oo la sameeyo liiska dhacdooyinka aan loo dulqaadan karin oo waxyeelo weyn u geysan kara howlaheeda. Tallaabadani waxay gacan ka geysan doontaa in la aqoonsado hantida muhiimka ah, waxayna diiradda saari doontaa ilaalinta ilaha ugu qiimaha badan. Waa in la sameeyaa istaraatiijiyad looga hortagayo dhacdooyinka aan loo dulqaadan karin oo ay ku jiraan tallaabooyinka amniga lagama maarmaanka ah iyo la socodka dhaqdhaqaaqa shabakadda iyadoo la adeegsanayo qalabyada amniga ee casriga ah. La soco dhacdooyinka oo ka jawaab hanjabaadaha internetka. Nidaamyada la socodka iyo ogaanshaha shilalka ayaa loo baahan yahay si looga jawaabo hanjabaadaha iyo weerarada iman kara wakhti ku habboon. Ujeeddadaas awgeed, waxaan kugula talinaynaa isticmaalka nidaamyada SIEM ee aruuriya, falanqeeya macluumaadka ku saabsan dhacdooyinka amniga ee ilo kala duwan wakhtiga dhabta ah. Waxaan aaminsanahay in inta badan weerarada internetka aan la shaacinin khatarta sumcadda awgeed.
Sidaa awgeed, xataa ururada baadha shilalka oo falanqeeya howlaha hackersku ma awoodaan inay sameeyaan tiro sugan oo hanjabaad ah. Cilmi baaristayadu waxay ujeedadeedu tahay inay soo jiidato dareenka shirkadaha iyo shakhsiyaadka danaynaya xaaladda amniga macluumaadka, ujeedooyinka iyo hababka ugu muhiimsan ee weerarada internetka, oo muujinaya isbeddellada ugu muhiimsan ee isbeddelka muuqaalka khatarta internetka. Warbixintani waxay tixgelinaysaa weerar kasta oo wadareed, tusaale, iimaylo phishing ah oo loo diro ciwaano badan hal dhacdo, ee maaha dhowr. Sharaxaada ereyada lagu isticmaalo warbixintan, fadlan tixraac Tiknoolajiyada Wanaagsan. Waad mahadsan tahay ee riix subscribe-ka, garaac like-ta, nabadgelyo.